Waxbaa ka weyn. Horta waxaa wanaagsan markii la kaftamayo in kaftan aan turxaan lahayn la kaftamo. Dhiig Daarood dhexdiisa daatayna in horta maag laga dhigto horta ma wanaagsana. Dadka Garowe ku dhintay iyo dadka Qabridaare ku dhintay annagay naga wada dhinteen. Waa dad Soomaaliyeed, khaas ahaan weliba waa dad Daarood Ismaaciila weeye, dhiiggeenni weeye. Marka in maag lagu qaato oo laisugu faano oo la yidhaahdo intaasaas ka dishay iyo intaasaas ka dishay, horta ceeb bay inoo tahay Daarood haddaan nahay. Waa kuu dhimay, kuu dhimay oo kaa dhimay weeye. Marka walaalayaal, horta taa inaga daaye oo aan u duceyno ummaddii Daarood oo ku dhimatay labada meelood. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa kaloo jirta nimanyow, horta madaxda in la aflagaadeeyo waa laga wanaagsan yahay. Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne Daarood weeye, madaxweynaha Puntland weeye, Daarood buu halkaa ku matalaa. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarana ra'iisul wasaare Daarood weeye, Daarood buu halkaa ku matalaa. Marka labadoodaba xushmad bay naga mudan yihiin. Waa dhaliili karnaa, laakiin in la aflagaadeeyo oo personal loo aflagaadeeyo waa khalad weeye. Intaasaa idiin sheegaya, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ninkameed ma siisid Mahdiyo, ninkameed baa hadda loo yimi.
Inadeero Mahdi Ciirow, Mahdi Ciirow, ninkaad inadeero wax yar listen, wax yar baa u jawaabaya Mahdiyo, iga raali noqo. Niyo horta waxa weeye ninkan waxa weeye Xirsi la leeyahay sidiisa waa iska hadlaa, hadalku sidiisa boonti baa loo dilaa.
Mayg buu noqonayaa ku noqdo.
Sugaa dee inadeer. War maya, hadda ii dhegeyso inadeer isi Wax yar baa waa kaga baxayaa inadeer.
Maya. Maqlaysaa? Horta
Dani iyo waxba ku raftay inaad horta Dani waa nin maanta madaxweyne Daarood ah Dani.
Udaa udaa Ku soco, ku soco.
Adaa Maxamuud Salaam mahadasho walaalow.
Waa War muudka gal hadee inaadeer hadde inaadeer muudka iska gal.
Xirsi muudgal, Xirsi muudgal.
Yani ninkan Ethiopian baan nahay
Qofkaagan duufka maxaa la cunaysaa inaadeer? Hadda muudka iska gal inaadeer, duufkaa cunne. Dhegaysa marka, Dani waa madaxweyne Daarood maanta, waa nin rag wax la qaybsan karaa, waa nin meesha uu tago saamayn ku leh, waa nin wax iska dhigi kara, waa nin diiday waxbaan diida waxna waa yeela oran kara. Shalay ra'iisul wasaarahaagu kuma imaan galgalsi siyaasadeed, kuma imaan xodxotaysi siyaasadeed, kuma imaan waxa kan la yiraahdo in Daarood wato oo uu keenay kursiga. Kursiga maanta uu ku fadhiya Deni baa shalay ka faanay. War aniga ma ii dhiibaysaa kursiga? May buu yiri, laakiin qof kale oo Majeerteena keenso, haddaa rabti walaalkaa keenso, waa saarayaa, keenso buu yiri. Wuxuu yiri may, aniga waxaan ku heshiinay baan rabaa. Sankaasu ka hadlaa, waa wiil halkaa u kaajinayo. Aniga kursiga ma ay saaraysaa? May buu yiri.
Generaal Gurxan kuu soo bedelaa general
Laakiin arniga muudka deega gala.
Maxaa tiri inaad
Waa ku siinayaa Gurxan.
Gardaro.
Maxaa tiri
Anada muudka gal.
Gurxan, Gurxan, Gurxan baa saaran.
Anadoo yaana kala celinaya jaraalka.
Oo abwaanka Gurxan miyaa jooga?
Heer muudka Heer muudka gala
Ha.
Anaa aniga hoos ii dejiya, aniga hoos ii dejiya, abwaan Gurxan soo qabo.
hadalkan
Yaana kala celinaya Jaraalka.
Aad iyo aad. Ilaa dhegeysta Xirsiyow, marka ninkanu saas buu kaga soo tegay. Wuxuu yidhi ciddaa doonti marka haddaada siinayo heshiiskii ka baxday, ciddaa doonti kursiga u dhiib. Waa ka soo tegey. Ninkanoo carruur wax u dhigayo abjid, huwis, cudaye, kalaman, sacafas, qarashad deequd ku haya baa dugsi qur'aan laga soo kaxiyey. Waxaa leeyahay shiikhow may maqlaysa carruurta qur'aanka ma u dhammaysa? Kaala kursi baan kuu dhiibayaa, ra'iisul wasaaran kaa dhigay.
Warsalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam inaad
War abwaanka odaygii waa generaalka inaad dejisa ma ahayn landheer wallah.
Inaad dhegeysta marka
Waa salaamaya. Salaan sare dhammaantiin, salaan sare dhammaantiin.
Inaad marka waxa weeye maantay adigii waxba kuuguma yaallo oo kursiga ku faraxsan maanta wax uu kuu qabtay ma laha. Kursiga dadka uu ku matalayay waa Daarood markii laga soo tago Soomaali weyn, wax uu wax ugu qabtay ma laha. Ra'iisul wasaaraha markuu ahaa ninka la yidhahdo Cabdiwali Cali Gaas, waxaa dhacday Axmed Madoobiye rag leh inay Muqdisho damceen inay ka soo degaan oo Daarood oo siyaasiyiin ah. Xasan madaxweynihii markaa joogay warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi nimankaas ayraboorka kama soo degi karaan.
Cabdiweli Cali Gaas warqad buu ka daba keenay. Wuxuu yidhi nimankaa lama celin karo, ana ii socdaa sida tooskaa lama celin. Maanta ninkaanu ma oran karaa horta qofkaas ridda kama soo geli karo weligii asagoo yidhi maarta day Gedo waxaa dhacday yaantii togagu biyaha farraqayeen oo roobabku daayeen, caamumaad lagu qaaday diyaaraddii in la celiyey, Xasan Sheekh celiyey, lama qaadi karo. Waa ninkii meesha ku matalaya kursiga Daarood oo la rabay inuu arrintaa ka hadlo oo yidhaahdo waxaa dadkaa shacabka loo wado lama celin karo. Kama hadlin, madaxu rogtay. Haddaba Deni ha barbar dhigin nin Xasan Sheekh canjeele macaan u dubaniyo. Deni waa nin siyaasiya, waa nin saamayn leh. Shalay kursigaas wuxuu uga tegey oo la yiri nin kaloo Majeerteena soo saar, adiga kuma saarayno. Waa waxa uu soo wado ama saamaynta uu ku leeyahay hadduu ra'iisul wasaare noqdo inuu dhulka la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa weeye ninka horta maskiinka ah inaadeer rag ha kula xifaaltamin, ragna ha kala garamin, siyaasadna ha uga doodin. Raggaa kale Axmed Madoobe iyo waxa weeye raggaas kale kala dood, laakiin ninkaan ha kala doodin, sababtoo ah nin maanta asagiiba laga yaabo wixii ra'iisul wasaare mudnaan jiray inuusaba ku mudnayn guriga Xasan Sheekh markuu joogo. Wax lagu doodi kara maaha, cidna aan matelin. Day qofku ra'iisul wasaare markuu yahay oo la doorto golaha wasiirada asagaa soo dhisa, golayaasha oo dhan asagaa soo dhisa, asaasiga madaxweynuhu ma soo dhiso, asagaa shuqul ku leh. Yaa soo dhisay? Gabar Sacadiyo Firimbi la yidhahdaa loo dira. Haye, ra'iisul wasaare madaxweynuhu safarkii u horreeyey uu galay meesha yaa looga tagaa oo Soomaaliya looga tagaa? Waa ra'iisul wasaaraha matala. Haye, Sacadiyo Firimbi baa looga tegey oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Waa arkiisa ma uu hadlin, inta soo istaagay ra'yi asagu uu leeyahay kuma hadlin. Xasan Sheikh buu hadlaa, biyo raacis buu yahay. Bal adigu arag car qofkii maanta soo sheega been baan sheegay. Xasan Sheikh markuu hadlay ninkaasu hadduusan ka daba hadlin baan kuri beenlow baan day biyo raacis weeye. War bal sii xooji baa la yidhaahda. Marka niyow sideeda waxa weeye Deni, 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 Deni is not Deni. Deni waa nin siyaasi ah, waa nin aan jira wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ee tii qorsheynta, waa nin la soo shaqeeyo intaa siyaasi soo ahaa. Waa ninka maanta aarkiisoo laga cabaadayo bal noo soo gibil fariisday. Shir baa waxaa loo aaday Dhuusamareeb, wuu ka maqnaa. Shirkii noocaasa lasoo wada qaatay waa socon waaye la'aantii. Puntland maanta waa meesha keli ah oo ugu sarreysa waxa weeye Soomaaliya markii la yidhaahdo oo aan Soomaaliya la'aanteed socon karin. Marka niga waxa weeye waxaas inaad ka hadasho siyaasad haddaad aadid waa kusoo afjarmaysaa. Waxa wanaagsan inaad ka hadasho waxyaabaha dadka lagu xasuuqay oo shacabka ah oo
Okay, muudgal marka kaa dhacday 8 daqiiqa hadlaysa. Muudgal.
War muud ka gal.
Qabridaar lagu xasuuqay.
Laandheera Hadlaye, muud gal orea Xirsi.
Dhegeysta hadda inaad muudka iskaga gal. Dadka lagu xasuuqay Qabridaar oo la leeyahay Ingindhirow soo maaragtay faruhu taagtaagaya waa Amxaar, wuu waalan yahay, raalli naga noqo la leeyahay. 70 halka xabo uu rido 70 ogaada inay isku maraysaa. Inaad garow iyo dad dhirig dabacsanayo waxa weeye aan waxba isku geysanoo maantana gartooda iyo aayahoodii ka tashanaya. Annagu marjac loo laabtaan leenna, haddii aan khaldanno marjac loo laabto oo aan ka dambaynaan leenna, dad kala dambeeyaan. Adiga qayb waxaa tahay musuq maasuq, dad dadkooda qurka jaraya, qayb waxa weeye dadkii la dulminayo la leynayay baa tahay. Niyo marka waxa weeye dad marjac loo laabta leh, isku tashi leh, wada tashi leh, kala dambeeya, dowlad dhisan leh, horumar ku jira, laba dekedood leh, saddex ayraboor leh, maanta horumarka ugu weyn jira inaad ku habsaantid waa kusoo afjarmaysaa ama siyaasad kaga hadashid kumana gaari kartid. Adigu Boosaaso markaad timaadid waa lagu iibiyaa, wiil baa taga Dubay buu tagaa, waa kaa soo iibsadaa lacag laba laba boqol ku saara, doon buu kugu raraa, hadhowba xagga tagaa waad iibsataa.
Wixii maag baad ka dhigteen. Wixii maag baad ka dhigteen.
Katiinado baa gabcaha lagugu geliyaa.
War muud gala, war muud gala ninka
Markuu dhamaystaa
Yo marka waxa weeye Hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa inaad
hadalkiisa ha dhamaystee. Muud gala ninka. Maxaa kurtumada ah
Markuu dhameeyaa leedahay baa ka dhigteen.
Tacsi Xirsiyow, tacsidaadu mid aqbalmaysa ma tihid, nin asagiiba dadkiisa xooraan maalintay doontaanba soo celiyaan baa tahay.
Ninka hadalkiisa ha watee.
Tacsidaadu Qofka tacsidiisa la aqbalayo saaka salaada tukaday ama xala cishaha tukaday baa loo baahan yahay tacsidiisa.
Soo kob, soo kob.
Marka Garowe tacsi kaagama baana. Garowe waa meel marjac loo laabtay, isku tashi leh. Marka niyo waxa weeye, waxa kaaga baahan maanta inaad tacsiyeysid dadkaaga inta la xasuuqa la leeyahay war waa waalaa ingindiraw vinka war faruu taagtaagaya, soo ma aragti, waa waalanya la dhahayo. Dadkaasaa kaaga baahan. Igu markuu xilka dhigo niyo waana kaga baxaya.
Muudgal 10 daqiiqa waa 29
Dhegeysto, aniga siyaasigaygu markuu xilka dhigo ama madaxweynaha
Xikmad buu ku hadlayaaye muudgal niyow, ninkaan xikmad buu sheegayaaye muudgal kalab baa tahay.
dhegeysto, Aniga siyaasigaygu markuu xilka dhigo ama madaxweynahaygu waraaday wasiirka Puntland markuu xilka dhiganiyo kor baa loo qaadaa, meelaha boqorada la geeyo baa la geeyaa, kaagana xabsi baa lagu habr. Waa kaas digirta cunaya niyow, xitaa bariis lama siiya niyow. Amxaaradu qabandidii ay
Intaa 100 baa tiri, intaa 100 baa tiri.
Hadda adiga
gawaarida rimorada kula soo baa la siiyaa niyow.
Waraa Xirsiyow, ninka hadalka ha dhamaystee, muudgal niyow, hadalka saa soo dhigaye.
Ruuxa waa u dhiganiyo qalbadaa taban inaad
Muudgal, muudgal.
War ha dhigin, war ha dhigina, hadalka dhammaystirniyo oo axaadiis baa akhriisay, hadalka wadniyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hal kalmaan dhahaya Horta meesha joojiya arrinka dhulka dhiga.
Muudgalka meeg baa socdee majartar masan bay leeyihiin galay. Haddaa rabtaan muud galaa nin ragada muud galniyo.
Sida likarmeel.
See muud lagaaga galaa? Ninka hadalkiisii ma soo dhigine, inuu markuu dhammaysto maa sug.
Fiiri majartayna saa u galay kan hadda
Oo daadiyo waa u daaya inaad dib baan ka dhamaysanayaa, dhib mala, waa u daaya, soco inaad.
Horta waxaa weeye Mahdiyow Mahdiyow Horta nin raga ma tiid, wiilkaan reer Maxamuudka dulman ee xildhibaan kale baa ku dhaamo oo kaa codwan yihin, mana adkaysan kartaan.
Noo keena saf baan ka marayna ninkaane war mudgalda adiga.
Hadda qolka xira laba mid sameeya, ama qolka xira ama iga garab
Wiilka ku hor fadhiya wiil reebicidyahana oo qooroweynaa weeye, iska dhicin kaa saaran.
Okay, horta dhegeysatee Nin horta bal u kaadi.
Ree Maxamuud haddaa u baahan tahay birta caleeshadaa lagu soo saaraya.
Laba mid Horta muudgal niyow, muudgal fiiri, laba mid sameeya, qolka xira ama iga garab qayliya, because waxaad ka cabsanaysaan jawaabta Xirsi lama sugi karo ninkaa koo iyo toban jeer ku hadlay.
War maya dee baashi Saf bay ku socotay, waa ku siinaynaa, waa hadashay.
Santay ka sheecatay ninkaa mayg saddex mar laba mar.
Aniga noo